War degdeg ah. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo soo saaray bayaan ayaa wuxuu raaligelin siiyey shacabka reer Somaliland, gaar ahaanna wuxuu siiyey madaxda qaranka Somaliland. Raaligelintaasoo ahayd lukalankii uu la kulmay hogaamiyaha Khaatumo Firdhiye. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle isagoo ka cudur daaranaya ayaa wuxuu soo saaray bayaan ah inuu raaligelin siinayo shacabka reer Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan madaxda qaranka Somaliland. Ujeeddadu ka leeyahy lama garanayo, wuxuu ka wata lama garanayo, laakiin raaligelin buuxda ayaa wuxuu siiyey shacabka reer Somaliland, weliba gaar ahaan madaxda qaranka Somaliland. Warqad hadda ka soo baxday dalka Jabuuti oo uu ku saxiixan yahay afhayeenka Ismaaciil Cumar Geelle ayaa soo baxday, raaligelintaana uu bixiyey. Ujeeddada ku leeyahy lama garanayo. Dhinaca kalena Etoobiya waa laba carabley. Etoobiya Somaliland saaka waxay siisay hubkii ugu tirada badnaa, lamana qiyaasi karo. Etoobiya filinkeedu wuu dheer yahay, laakiin waxaa inoo muhiima hubkay ay saaka Somaliland gacanta u soo gelisay Soomaaliya oo dhan marka laysku diro, Jabuuti baa ka haysataa hubkaa. Waa ka mamnuuc Soomaaliya, Jabuuti oo keliya ka haysata Geeska Afrika iyo Kenya haddaanan qaldanayn. Sii sheergaree, la wadaag asxaabtaada. Madaxweynihiina 3da galabnimo magaalada Hargeysa ku soo waajahan yahay.